Waxaa maalmihii ugu dambeysay deegaanada maamulka Galmudug kusoo badanayay ayax fara badan, kaasi oo dhibaatooyin weyn u geystay dhulkii wax soo saarka iyo xoolo daaqeynka isugu jiray. Ayaxan ayaa isugu jira ayaxa koronkorada iyo sidoo kale midka waaweyn, kaasi oo sanadidii ugu dambeysay kusoo badanayay gobolada Soomaalida. Deegaanada hoos yimaada magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah deegaanada uu sida weyn u saameeyey ayaxani, waxaana dhibaatooyin ku qaba dadka reer guuraaga ah. Guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo booqasho ku tegay deegaanadan uu ayaxa sida weyn u saameeyey, ayaa waxa uu cid walba oo gacan ka geysan karta ayaxani ka dalbaday inay ka caawiyaan.
Sidaad u jeedaan, maanta halkan aanu taagannahay waa 11-ka bishii 10aad 2020-ka, taariikhdu ay ku beegan tahay, waa duleedka degmada Cadaado. Sidaad u jeedaan, waxaa goobtan roob yar oo raxmad yar Ilaahay dadka siiyey, nimco waliba nusqaanteeda leh. Ayaxii ayaa meel kasta ku degay. Hadda waad u jeedeen meeshan magaalada korkeeda waaye. Wixii ama beeraha ama Ilaahay yar uu naqa Ilaahay soo bixiyey waxba reebi maa. Waa arkaydin suu geedaha u kor saaran yahay, beerihii wixii cagtuu mariyey, daaqi kalena cagtuu marinayaa. Marka sidaas daraaddeed, marka koowaad waxaan leenahay Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga kor qaado culayskiisa. Marka labaadna waxaan leenahay cid kasta oo ama asaga la tacaalidiisa ha ahaato ama saamayntii uu dadka uga tegay ha ahaato, cid kastoo wax ka qaban kartana waxaan leenahay dadkan loo soo gurmado. Bini aadamku waa isku gurmadaa, loo soo gurmado. Bahalkan waxba reebin maayo, waa geed kasta wuu dhammaynayaa, beeraha wuu ku degayaa. Si roobkuna hadda meel walba kama da'in, meelihii yara oo roobku ka da'ay ayuu ku degayaa. Marka waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Maxamed Xuseen, Ariel TV, Cadaado.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.